قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Aayadda 11aad Suurat Alxadiid, aayaadkeedu xoogaa waa dhaadheer yihiin. Waxaanu niri Suurat Alxadiid maadaama ay ahayd asalka meesha ay ku wareeganayso iimaanka, rumaynta Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, iyo iimaankaasi asbaabta keenaysa iyo qalbiga oo maarata lagu fogeeyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaana loo wadaa. Weli aan ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacayaashiisii iyo tilmaamihiisii subxaanahu wa tacaala, tilmaamihii rabbigeenna jala wacala ayaynu ku jirnaa. Marka tilmaamaha Ilaahay jala wacalaa dhowr 14 isim oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah ayaa lagu sheegi doonaa maaragta bilowga suuradda. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: huwa alle aladii Ilaahay weeyaan khalaqa asamaawaat, samooyinka Ilaahay kan abuuray weeyaan, waalarda, dhulkana Ilaahay wuu abuuray jala wacalaa. Sifada haddaan idhaahno khalaqa asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka, cirkay dhulka Allah abuuray, sifadiisa maxaana leenahay? Waa maxay? Alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Hiya sifatu alkhaaliq, waa abuure weeyaan jala wacalaa. Wa kaana khaaliqan qabla an yakhluq, inta uusan abuurin buu khaaliq ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele awooddiisu weligeed waa joogta maar jala wacala. Huwa aladii khalaqa asamaawaat, samooyinkan waaweyn, cirarkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, kii abuuray weeyaan. Waalarda, wa khalaqa alard, dhulkana Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdood buu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Suuratu Fusilat baan kusoo qaadanay sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacala, laakiin 6 maalmood baa Ilaahay ku abuuray jala wacala. Khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaam, 6 maalmood. Maalmahaasi ma maalmaha adduunyada oo kala ma maarata maalmo maarata adduunyadu maadaama aysan jirinin qorax iyo markaasi iyo aysan jirin, mise maalmo kale? Sida daahirka waa maalmaha xisaabtooda aan garanayno, maxaa yeele nas baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam arrintaas si toos u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa samooyinkiibuu Ilaahay ayuu abuuray, maalmihiina Ilaahay waa abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lix ah dhexdood ama qiyaas u dhiganta 6 maalmood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku abuuray jala wacala. Su-aal baa imaanaysa: Ilaahay ilmiriqsi soo kuma abuuri karin? Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, soomaanaan soo qaadan? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ahaabuu wir wayna ahaadeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay inuu lix ku abuuro, xikmadiisana ayaa keentay. Annagana tarbiyana la barayaa. Awalan, makhluuqaadkani Ilaahay markuu abuurayo subxaanahu wa tacaala sabab wuxuu ugu talagalay, siduu wax kastaba sabab u abuuray. Adigaba hooyada markaan anigu hooyada ayaan dhammaanteen maraynay darajooyin, waxaana la mariyey maraaxil, sax soo ma? Ilmaha har mar soo sooma boodi karaan hadduu rabo Ilaahay igu ordayo, soo Ilahay ma abuuri karo. Marka laakiin maxaa la mariyey? Marxalada, marxaladaa la mariyey. Geedka marka la abuuray mir waa soo kobca, waa soo kobca, marxaladaa la marinaya, darajooyin baa la marinaya. Insaanka waxa weeyaan mani buu ahaa, nudfa u ahaa, waxa weye calaqa laga dhigay, mudqa laga dhigay, muddaa loosii loo kaadiyey, waa la soo kiciyey, waa dhashay, waxa weeyaan ma dhaqaaqi karin, indhaa loo dilaaciyey, dhigaa loo sameeyey, waa soo kobcay, waa weynaaday, nin weyn baa orday noqda. Waxa weeyaan waa sunan Ilaahay. Hadduu Alla doono ilmiriqsi buu ka dhigi karaa waxaas dhammaantood subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa in la baro sunanta Ilaahay. Ilaahay wax kastaba wuxuu ugu talagalay wadda inay maraan, soo makhluuqiista baraya: wajacalnaa likulli shayin sababa, sabab iyo maaragtay loogu talagalay. Caalamku waa kala ratibmayaa, waa kala dhalanaya, waa la kala dhaliyay caalamka dhammaantiis maarata. Sidoo kale waxaana la rabaa in la baro alitqaan, shayga in la sugo. Samaynta keliya muhiimadu ma ah ee waxa weeyaan waa inay maarata shayga quality iyo nidaam iyo wanaag uu leeyahay, maarata fawdo ma ah. Ina la tababaraa la doonaya, wa ilaa Ilahay qudradiisu subxaana wa tacaala waxba xadida iyo culum kale iyo xikmad kale Ilahay ka leeyahay subxaana wa tacala oo aanan garan karaynin, laakiin Tarbiyaa ku jirta Qur-aanka. Waxa weya markaan koo sheegay in la baro ayaa laga hadlaya, ma garanaysaa? Shayga aan qabanayno inaan sugno, shay, ma garanaysaa, sugan, wanaagsan, laga fekero, waqti qaata inuu noqdo maarta. Khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam, 6 maalmood buu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma dibadeed istawaa, Ilaahay waa sara maray, cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray. Istawaa hadday calaa ku gudubto, bimacnaa calaa hadday ku gudubto, bimacnaa calaa wartafac weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu maaragtay ka sara maray. Aayaddaani waa aayaddii maarata toddobaad ee uma istawaa cala alcarshin lakugu sheego weeyaan. 7 mar bay soo arorto, midda ugu dambaysa weeyaan. Marka Ilaahay jala wacalaa carshigiisu waa acdam makhluuqaatih, waxyaalaha uu abuuray kana ugu weyn weeyaan carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika la yidhahdaa rabu alcarshi alcadiim, rabu alcarshi alkariim. Ilaahay carshiga wanaagsan leh, Ilahay carshiga weyn leh subxaanahu wa tacaala. Carshiga Ilaahay wuxuu tusinayaa cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cidamu lmakhluuqi yadullu calaa cidami alkhaaliq. Uunka weynankiisu wuxuu tusinayaa weynanka khaaliqa wax abuuray subxaanahu wa tacaala. Carshiga nabigu asagoo ka hadlaya kursiga ayaa wuxuu yidhi toddobada samo iyo ma garanaysa arlada iyo dhammaantood haddii loo fiiriyo kursiga Ilaahay waa ka xalqatin ulqiyat fii falaat buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan garaangar yar maarta. Soomaalida waxay dhihi jireen, yani waxyaala marka tilmaamaya taano ay oran jireen maarta, marka ciyaar rabaa in la taano, taano lagu tuuray saxara, dhulkaa meel lagu tuuray misay ka qaadanaysaa? Garaangar yar oo lagu tuuray maaragtay arlada ayay la mid tahay, ayay samadu iyo arlada iyo koonka dhammaantii marka loo fiiriyo kursiga Ilaahay. Kursigana marka loo fiiriyo carshiga Ilaahay wuxuu la mid yahay taanadaasoo maarata lagu tuuray dhammaantii. Marka intuu leegyahay carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa rabu alcarsh alcadiim buu Ilahay yidhi maarata, carshiga weyn buu Ilahay leeyahy. Khaaliqa carshigaa abuuray qudradiisu ayaa la rabaa in la tuso subxaanahu wa tacaala, cadamada iyo weynanka uu leeyahay. Marka koonka haddii Ilaahay u abuuray, waxa weeyaan waa asagaa maalikiisii ah, asagaa boqorkiisii ah. Waxay ku tusinaysaa carshigu yadullu cala almulk, lahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carshigiisuu ka sara maray, ereygaasi casharkii carshigu ka sara maray, Ilaahay cadamadiis ilaa makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, waana ka awood badan yahay, asaga ayaana iska leh, ayaguna waa addoommo weeyaan. Carshiga Ilaahay inuu ka sarreeyona saasaa loo daynaya maarta. Maxaa yeelay Imaamu Malik ayaa waxaa u yimid qof baa weydiiyey. Marka riwaayadda waa laga wari, xataa Umu Salama waa laga wari riwaayadda. Wuxuu yidhi alistiwaa macluum, istiwaha waa la yaqaanaa, xagga luqada waa la garanayaa, waa ama kayfiyat listiwaa fahiya majhuula. Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa kayfiyadooda lama galo, see lama yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maskaxdanada iyo maankana waa ka weyn yihiin. Sifooyinka Ilaahay waxa weeyaan waa farcun can idaat, daatadiisay farca ka yihiin. Saanan daatadiisa u garan karaynin ayaana sifooyinkiisana maskaxdanada maankana ka weyn yihiin. Marka amiruuha kamaa jaa'at saasay odhan jireen saxaabada iyo culimmadii salaf, say u yimaadeen Qur'aanka u mara, ha leexinina, ha ku ciyaarinina, ha dafirinina, ha inkirinina. Saxaabada rasuulka carab bay ahaayeen, luqada way yaqaaneen. Hal saxaabiyo nabiga weydiiyey maxaa loo jeedaa istiwaha kuma jiro saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xalaal iyo xaaraan bay weydiiyeen. Yasaluunaka can almaxiid, yasaluunaka can alkhamri, yasaluunaka, laakiin yasaluunaka can alistiwa lama dhih. Rasuulka maysan weydiin saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maarata caqiidadii loo baahnaa weliba ay tahay, maxay u weydiin waayeen? Maxaa yeelay wixii maaratay ku saabsan Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa, yani kayfiyadeeda cid gaari karaysa ma jirto. Cuquushu insaanku waa xadidanta. Sidaas baa loo rumeeyey, saas baa loo sugay, lama leexin, lama maaratay lama diidinin, lama inkirinin. Ilaah carshi uma baahna subxaanahu wa tacaala, koonka dhammaantiisna uma baahna, cadamadiisa weynankiisa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Marka saasaan leenahay Ilaah asaga awoodda iskale, makhluuqiisna Ilaah waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ka sara maray, makhluuqaadkiisana waa ka sarreeya, waana ka awood badan yahay jala wacala, carshigiisana uu ka sara maray jala wacala. Yaclamu, waa og yahay Ilaahay jala wacala, Isagoo makhluuqaadkiisa ka sarreeya ayuu haddana yaclamu wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi, dhulka wax alla wixii dhulka gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Odhan maysid Ilaahay jala wacalaa makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyaa, see u og yahay odhan. Ilaah wax kasta, wax alla wixii dhulkan gala, wixii ka soo baxa, wax dhaqaaqa, wax kasta koonka waxa asagaa iskale, wuxuusan ogeyna dhici maayaan subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa waa cumuum weeyaan, wax alla wixii gala wey. Yaclamu wuxuu og yahay, maad mafcuulka ah waxa weeyaan wax alla wixii dhulka gala wey. Maxaa dhulka waxa gala maxay yihiin? Maa yalij min alwuluuj bimacna adukhuul, yaclam maa yaliju fi lard. Jamaacaye mithaal waxa weeyaan masagada waxaa tiri wax alla wixii lagu beero haruurka iyo masagada iyo geedaha, sax soo maaha? Waxa weeyaan waayahay, waxay ka mid yihiin waxa dhulka lagu la geliyay ka mid yihiin. Haye, shay kale, quraanjada. Yaclamu dabiiba anamlati asawdaai cala asakrati sama fi leylati adalma. Quraanjadaas dhulka gasha oo habeen madow tukub leh, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa og yahay maarata dhaqaaqeeda ay meeshay gelayso, bal asagaa arsaaqa jala wacala, makhluuqaadkiis dhammaantiis risqi uu siiyaa. Haye, maxaa kale shayga ugu muhiimsanaya hilmaanteen? Jasad jirkanaga dhulka la gelinayo, aaskana lagu aasayo. Yaclamu maa yaliiju fi lard, wax alla waxa dhulka lagu aaso la geliyo, waxay la kulmayaan iyo ma garanaysaa meeshay tegayaan, Ilah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Sax? Maxaa kaloo dhulka gala shayaalka muhiimsana? Allahu aladii waxa weeyaan biyaha dhulkan lagu kaydiyo iyo intay la eg yihiin, maan fasalakahu yanaabiica fi lard, jidadka Ilaahay iyo dhulka Ilaah uu sameeyey. Almuhim waa cumuum dhammaanteed dheh, wax alla wixii dhulka gala Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacala dhulka ku jira, ama macdan ha noqdeen, ama batrool ha noqdeen, ama ma garanaysaa bashar ha noqdeen, ama geeda ha noqdeen. Waxa weeyaan yaclamu maa yaliju fi lardi baa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yakhruju minha, wax alla wixii ka soo baxa dhammaantoodna Ilahay waa og yahay. Intii aan sheegnoo gasha inta waa laga soo saaraya dhulka dhammaantood hadda aan sheegna, ma garanaysaa, insaanka haddii la geliyo waa laga soo faagaya. Waxa weeyaan nabaadkii, macaadintii, koonka dhammaantiis, arlada waxa weeyaan dhammaantii bannaankay keenaysaa. Watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat, sida Ilah yidhi, takhallat kula dega min asamaa, cirka wixii ka soo dega. Cirka khayraad badan baa nooga soo dega, soo maha? Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun baan soo marna. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyigiisaa ka soo degay, waxaa ka soo degaya malaa'igtii baa ka soo degaysa, naxariistii iyo raxamaadkii Ilahay baa ka soo degaya subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii kor ka yimaadana Ilaahay jala wacalaa waa og yahay, asaga ayaa soo dejiya jala wacalaa. Wamaa yacruju fiiha, wax alla wixii fuula samadana Ilahay waa og yahay. Asalka waxay ahayd luqada carabiga in caraja, ficilka caraja yacruj waxuu ku gudbaa ilaa lagu gudbiyaa. Wamaa yacruju ilayha in la yidhahdo maa garanaysaa, bimacnaa sacad, wuu fuulay weeyaan, soo sax maaha? Sacada ilayha, ilaa in lagu gudbiya, laakiin hadda laguma gudbin. Waxa wamaa yacruju fiiha tadmiin wax la yidhaha la geliyo, ficilka waxaa loo bedelay yacruju bimacnaa yadkhulu. Dakhala marka maxay ku gudubtaa? Fiiha. Marka laba faa'iidaba inaan ka faa'idaysano daraaddeed ayaa tadmiinka loo sameeyaa. Kow horta waxa weeyaan curuujkii waa fuulaysa, way fuulayaan. Haddana curuujka keliya maahane, dukhuulna waa ula socdaa, gelitaanna waa ula socdaa, labadiiba maarta. Leanna waxaa dhici karaa inuu curuuj dhaco bilaa dukhuul ah, fuulitaan aan gelin lahayn inuu dhacaa dhici karaysa, soo sax maaha? Ayaddu marka labadiiba inay noo faa'iideyso, dhinacna xarafkay ku gudbisay nagu tustay, dhinacna lafdigii asalka ahay bay nagu tustay maarta. Wama haddii la odhan lahaa wayaclam maa yadkhulna, curuujkan ma tusdeen, maarta muusan tusteen fuulitaanka. Almuhim, wama Ilaah wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala wamaa yacruju fiiha, ay wamaa yascadu fiiha wayadkhulu fiiha, wax alla wixii dhulka waxa fuula cirka oo gala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u og yahay jala wacala. Intaasi cilmiga Ilaahay haddiina la leeyahay, waxaan leeyahay iska is ilaaliya. Ilaah wax ka qarsoon ma jira subxaanahu wa tacaala, wax kastaba waa og yahay, waa la socdaa. Niyadiinna iyo qalbigiinna iyo noloshiinna iyo ilaashada oo ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacala wax inuu idinla socdo. Markaasaa la sii caddeeyo, waxaa la yidhi walxaal huwa asaguna macakum, la jirankiina u ahaaday ayuu intaas og yahay. Aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ahaatiin, meel alla meeshaad joogtiin, Ilaah waxa weeyaan la jirankiina ayuu yahay, bicilmihi wa qudratihi wa sultaanihi wa ghalabatihi, cilmigiisa, ogaanshihiisa.
Iyo awooddiisa iyo maamulkiisa uu Ilahay la jirankiina yahay subxaana wa tacaala. Allaahuma anta asaaxibu fi safar ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli waalmaal. Markuu safrayo calayhi salatu wasalaam, Ilaahayow adiga ayaa midka saaxibkanaga ah oo nala socda markaan safar ku jirno. Suxbatu waxa weeyaan alxifd waalricaaya, ilaalinta iyo ma garanaysaa iyo dhowritaanka. Reerkiina Ilaahu adaa noo ilaalinaya buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan wahwa macakum, maciyadan waxaa loo jeedaa maciyatu alkhaasa, waa maciyatu alxifdi, ilaalinta, ama maciyatu alcaama, makhluuqaadka dhammaantiis yaa haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lowla Allah lamaa baqiya shay. Hadduusan Alla jireen iyo la jirankiisa iyo ilaalintiisa iyo xifdigiisa iyo ricaayadiisa, wax jiraa maysan jirteen, soo ma? Allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii Alla ku sii daayo maaragtay daqiiqad waa ku dhammaanaysaa, wax jira ma noqonaysa. Marka Ilaahay baa la jirankanaga asaas baa loo jeedaa subxaanahu wa tacaala, ee maaha Ilahay baa dhex galay dadka sida xuluuliyadu ay yidhahdeen, waciyaadan billah. Ilah waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, inanii macakumaa asmacu wa araa, sida Ilahay yidhi oo kale Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, inanii macakumaa asmac, la jirankiinaan ah, waan maqlaya, waan arkayaa. Ilahay uu leeyahay subxaanahu, wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meesha aad joogtiin. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Haddii la yidhi Ilahay baa nala jirankanaga ahda, meel alle meeshaan joogin waa noo jeedaa, waana ogyahay, waana maqlaya, waana arkaya subxaana wa tacaala. Ha oranin markaad keliyowdo, ha isdhihin maarata lagu arki maayo, keligaa tahay oranin. Sax maahan. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawt, walaakin qul calaya raqiibu. Ma haddaad keligaa noqoto maal maalmaha ka mid ah, ha isdhihin keligaa baan ahay maarata. Ilaahay subxaana wa tacala waa sugmi sawaaun minkum man asara alqowl waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi min khalfih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wax ka qarsoomi karaya ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Koonka dhammaantiis isagaa iskale. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, ee Ilahay ka baqa weeyaan jala wacala. Wahuwa wallahu bimaa tacmaluun, wallahu Ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin basiirun kii arkaya weeyaan jala wacala. Kii Ilaahay arkaya waxaad samaynaysiin. Hadda falkii baa la yidhi, hadda isagoo idin arkaya oo idinla socda ayuu haddana falalkiina og yahay subxaana wa tacaala. Ha noqdo haddaad waxaad ku hadashiinna waa basiir, waxaad samaynaysiin waa basiir subxaana wa tacaala. Oqoon iyo arag labadaba waa uu leeyahay jala wacala. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Tacmaluun ay camalkaad samaynaysiin, falkaad samaynaysiin, basiirun subxaanahu wa tacaala, ilaah kii arkaya weeyaan jala wacala. Lahu mulku alsamaawaati walard wa ila Allahi turjacu lumuur. Lahu ay lilaahi waxdahu, Ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, samooyinka lahaanshahooda ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalardi, walahu mulku lard, arlada lahaanshaheedana Ilahay baa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Horaan usoo qaadanay aayaddan, soo ma? Suuradda hore inoogu soo martay bilowgeedii, aayadda labaad. Lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wa yumiit. Lahuda waxaan niri jeer khabarka waxaa loo hormariyay xasri daraaddeed, keligii baa iska leh mulku samaawaati walard, samooyinka arlada mulkigooda, mulki waxaa maamulkooda, abuuritaankooda, dhaqitaankooda, ilaalintooda, asaga keliga iska leh subxaana wa tacaala. Mulku samaawaati walard waxaa leeyahay, marka la leeyahay wax alla waxa ku jiraa loo jeedaa, koonkana waa ku jiraan, arlada laftigeeda, cirka iyo koonka ku jira oo kala duwan noocyasha dhammaanteed Ilahay baa iskale keligii subxaana wa tacaala. Maxaa marka loo yiri mar kale loo keenay? Waxaa loo keenay tii hore waxaa la rabaa in lagu dhiso masalo, tanna masale kala rabaa in lagu dhiso. Tii hore lahu mulku samaawaati walard, Ilahay mulkiga cirka dhulka mulkooda maadaama uu leeyahay, hadduu leeyahay cidduu rabo dilaa, cidduu rabo nooleeyaa la yidhi markii hore. Tanna maxaa leeyahay? Lahu mulku samaawaati walard, cirka dhulka hadduu leeyahay, wa ila Allahi turjacu lumuur. Tanaa raba hadda in lagu dhiso, Ilaahay intii ka ah ayaa koonka dhammaantiisna loo celinayaa, makhluuqaadkiisa say u laabanayaan subxaana wa tacaala. Marka laba masalo kala duwan baa raba in lagu dhaliyo mulkiisa, kaamilnimadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alamlaaku kuluha lilah subxaana wa tacala. Waxaa dhici karaysa marka lagu yidhahdo lahu mulku samaawaati walard inaad isweydiido oo soo gaarigaas ma lihi anugu, soo sax maaha, soo gurigaas ma lihi. Ilahay waxa uu leeyahay anaga mulkiga dhammaantiis, lahaanshaha cirka dhul anaa iskale. Bini aadamkuna xoogaa tobal caarahay leeyihiin, soo maha? Tobal caaradaas dhammaanteed waa laga xayuubsanayaa insaanko, Ilaahay bay u laabanaya dhammaantood jalla wacala. Soo sax maa? Gurigan raggii dhistay hagee aadeen? Waa ka tageen, soo ma?
Dhulkan raggii dhisay oo ka shaqeeyay aawe? Waa lagala wareegay, soo ma? Gaarigaaga qabriga la geli mayso, ogow. Gurigaaga filada dhisayso, maarta filada waa la dhaxlaysay. Qur-aanka Ilahay noo sheegayo subxana, ayaddu inoo sheegi doonto. Marka mulkigii markuu sheegay Ilaahay subxaana wa taala cirkay dhulka mulkigeeda anigaa iskale uu yidhi, ayuu leeyahay waxyaalaha yarka ah oo bani aadamku sheegtaanna aniga xaggayga maarta usoo laabanaya, dhammaantood waa kala wareegaya buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Inta la wareego Ilaahay au leeyahay maalinta qiyaamada: liman ilmulku lyowm? Markaas lilaahi alwaaxid alqahaar. Toban caar xataa ma jirto. Wa ila Allah, Allah intii ka ah xaggiisa oo keli ah ayaa turjacu lumuuru, arrimaha dhammaantood loo celinaya, arrin adduunyo iyo arrin aakhiro, arrin ma garanaysaa gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneed, dhammaantood Allay u dhammaanayaan. Wa ila Allahi tasiiru lumuur weeyaan, arrimaha dhammaantood alle maa loo celinaya. Walidaalika waxaa waajiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala alamru wannahyu, reebitaanka iyo amarka, xalaasha iyo xaaraanta, Ilahay in loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele asagaa iska leh jala wacala arrimaha dhammaantood u noqonaya, sharci ahaan asagaa dejinaya jala wacala, maaragtay nafta asagaa qaadaya, xisaab asagaa xisaabaya, arrimaha dhammaantood adduun iyo aakhiraba Allah un bay u dhammaanayaan subxaanahu wa tacala, asagaana iskale amarkaas subxaanahu wa tacaala. Wa ila Allahi waxdahu turjacu lumuur. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Aayaadkii qudrada Ilaahayna barayay iyo cadamada iyo weynanka Ilaahay iyo nicmada Ilaahay baa ku jirnaa weli. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yuuliju lleyla, Ilaah wuxuu geliyaa habeenkii ayuu fi nahaari maalinta dhex geliyaa, wa yuuliju nahaara maalintana Ilaahay waa geliyaa, fi leyli habeenka dhexdiis ayuu Ilaahay geliyaa jala wacala. Wa huwa allana caliimun kii ku oqoon badan weeyaan bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka. Man aladii yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl? Allah subxaanahu wa tacaala. Yuuliju alleyla, habeenkuu geliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fi nnahaar, habeenkii maalinta si la isdhex geliyo, yaa badanaya markaas? Yaa saacadahee badanaya? Nahaarka, sax weeyaan. Waxa weeyaan habeenkii baa laga soo qaadaya saacado, waxaa lagu darayaa maalintii bay dhex gelayaan, markaas waxaa dheeraanaya maalintii. Wa yuuliju nahaara, maalintiina waa la gelinayaa, fi leyli baa la gelinaya, habeenk maalintaas saacada laga soo qaadaya, waxaa la dhex gelinayaa maalintii. 24 saaca saacado waaye, laakiin ayagii baa la isdhex gelinaya. Marka waxaa dheeraanaya meeshana habeenkii baa dheeraanaya. Kada ma garanaysaa? Man aladii yatasaraf fi lkowni bihada tasaruf? Allah subxaana wa tacaala. Bini aadamku ma awoodi karaan hadda habeenkii baan ugu yar saacadii habeenkan ugu yaree maalintii baa la dhex geliyey? Ma awoodi karaan maaragtay dadka teknolojiyada gaaray xoogaa ay noo simaan? Ma awoodi karaya, ma awoodi karaya. Daqiiqad maarata saacad iska dhaafa, daqiiqad keli ah inay ku daraan ama daqiiqad keliya ay nidaamiyaan awood uma laha koonka dhammaantood. Alaysa hadihi qudrat llahi tataxadda albashar? Bini aadamka ma garanaysaa? Haddana waxaa laga cabiray Qur-aanka Ilahi muxuu leeyahay yuulij. Aliilaajka waxaa la yidhahdaa gelitaanka aayar aayarta ah la yidhahdaa, ma garanaysaa? Maarata ilaajka dukhuul waa ka duwanta, maxaa yeelay Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay annahu yuuliju leyla fi nahaar. Hal mar maaragtay haddii la kala bedeli lahay, ka war aayar aayar, daqiiqad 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 daqiiqadiis, laakiin ka waran haddii maaragtay 6 saacba maalintii baa la bedeli lahay, adduunkana waa waalan lahaa, soo ma? Kulayl hal mar baa kulayl qab dhihi lahaa, hal maraa ma garanaysa qabowga meesha ugu daran. Saaki waxaa la joogaa barafka ugu daran, berrina ma garanaysa qoraxda ugu daran oo dadka dilaysa. Marka maxay noqon lahayd? Koonku dhamaas waa isku dar, maxuu isla geli lahaa? Ha, waa wey cajiib buu noqon lahaa, noloshu nolosh adag bay noqon lahayd. Laakin min qudrati illaah annahu yatacaamalu biqaacidati aliilaaj subxaanahu wa tacaala, aayar aayar buu u gelinaya. Subxaana Allah, qudrat llahi subxaanahu wa tacaala. Yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Habeenkii maalinta dhahay, ma garanaysaa? Markaasaa marna kulayl noqonaysa, marna qabow noqonaysa, mar habeenkii yaraanaya, mar maalintii baa maaragtay dheeraanaysa, habeenkii wuu yaraanaya, cagsi dalik, waqtiga kulaylaha iyo qaboobaha saasa loo kala bedelaya. Wa yuuliju alleyla fi nnahaar, sidoo kale waxaa soo gelaya inuu maaragtay habeenka habeen iyadoo lagu jiro ayuu Ilaahay wuxuu keenayaa maalin buu keenayaa, laakiin maalinta laftigooda ayr ayr baa loo soo keenay. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhil walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira.
Yar baa loo kala siibaya maarta labadoodi maarta laysoo dhexgelinaya. Waa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacala, koonkasaa u maamulaya. Bini aadamkuna waa fiirsanayaan. Habeen baa soo galay, habeen baa soo galay. Cid is hortaagi karta iyo cid wax ka bedeli karta iyo cid khaymo kala dejin karta, soo sax maaha, ma jirto. Koonka dhammaantiis waa fiirsanaya basharku. Hadihi qudrat Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisa weeyaan jala wacala. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Masaalixdana ayaa ku dhisan marka habeenkay maalinta. Waxa weeyaan noloshana dhan baa ayaa ku bees garaysa noolaha dhammaantood, noloshiisa ayaa asaas u tahay. Hadday iskharibanto koonku nolol ma jiri lahayn, laakiin Ilahay baa Ilaahay jala wacala nicmada iyo fadliga iskale jala wacala. Yuuliju leyla fi nnahaar, huwa yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Habeenkii baa loo dambeeyey, soo maaha? Wayuuliju nahaara fi lleyl, yaa dheeraanayaan yar markaas? Waxaa dheeraanaya habeenka, soo maaha? Habeenka hadduu dheeraado, ka waran haddii aad gudcurkaa dhex geshid oo israa laguma jeedo? Wa huwa allena caliimunkii ku oqoon badan weeyaan bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah. Iska dhaaf wax kale eh, xataa bini aadamka qalbigiis waxuu ku waswaaso iyo waxyaalaha ku soo dhaca iyo waxyaalaha ku jira buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Habeen wax kama qariyo, gudcur waxba kama qariyo. Ilaahay subxana wa taala koonkiisa waa ogyahay, wuxuu ogyahay bidaati suduur, qalbiganaga, qalbiga insaanku, sadriganaga waxa ku jira cid ogaan karto Alla ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala, soo saa maha? Laakiin Ilaahay kama qarsoono qalbiga inaan ilaashanno, leanna quluubta insaanku waa aasaaska bini aadamka. Waxaa gala qalbiga cudurada ugu xun insaanka ku dhaca ayaa gala maarta, sida gaalnimada, munaafiqnimada, istususka, isla yaabka, xaasidnimada, xiqdiga, uurku jirta maarta, musiibooyinka dhammaanteed, cudurro badan baa gala qalbiga ayaa gala. Marka qalbigaasi wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo. Maxaa yeelay waa maxalu itilaaci Rab, Rabbi meeshuu fiirinaya weeyaan maarta. Soo saa maa? In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meesha uu fiirinaya nabigu wuxuu yihi attaqwa haahuna, cabsi Alla meeshay gasho waa qalbigu, rasuulku yidhi alayhi salam saddex jeer. Marka caliimun bidaati suduur waxaa leeyahay waa laydinla socdaa qalbigiina waxa ku soo dhaca iyo waxaa gala Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ee is ilaaliya, Rabbiga koonkan iska leh, awoodda iska leh, waa og yahay jala wacala. Wahuwa caliimun bidaati suduuri subxaanahu wa tacaala. Sadriga insaanku, qalbigiisu, waxyaalaha qaarkood oo cajiiba buu leeyahay. Ilaahay baa nicmadiisa ka mid tahay in naloo qariyey. Ka warrama haddaan is ogaan lahayn inteena meesha fadhida, nin walba waxa uu jira qalbigiis, nin kale hadduu ogaan lahaa ka war. Caliim bidaati suduur rag ka mid ah hadday nugu jiraan, quluub alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa laa yaraahu naadiruuna jirta. Ragga qaarka quluubta daalacdaa hadday is ogaan lahayn ka waran, sax maa? Dhammaanteed waxa waa islayn lahayn, soo ma? Quluubta waxaa ku jira. Allahu akbar. Wahada min nicam illah wa fadlihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu ka dhigay asaga mooyaane cid kale ogama jirto qalbiga maarta. Ka waran ninkii xaaskiisu ogaa maarta qalbigiisa akhrido ama islaanta xaaskiisa u akhrin, lama isqabi lahayd, sax ma? Laba isma qabteen. War mid kale baa rabaa inuu guursado ku sheekaysanayo oran lahayd, qalbigiisa waa soo akhriyo, soo sax ma? Waxaa u dabacsan yahay. War nicmatullah, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo karamkiisay ka mid tahay. Wahuwa waxdahu ayaa og quluubta maarta waxa ku jira jala wacala. Wahuwa caliimun bidaati suduur subxaanahu wa tacaala. Qalbiga ee laabaha waxa ku jira Ilaahay baa og. Xataa insaanka wuxuu leeyahay sadrigiisa waxaa la yidhahda Allah wacyi ayaa ku jira marka qaarkood qalbigiisa gala insaanka, uusan markaa isaga uusan ka fikirinin, laakiin maarata qalbigiisa waxyaala fara badan baa ku qarsoon, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala. Wa huwa caliimun bidaati suduur. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala aaminuu billahi. Imisa sifo hadda waxa weeyaan intaasi marka nala sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiis iyo weynankiis markii laga soo hadlay subxaana wa tacaala, nala baray sifooyinkiis, ayaa nala leeyahay Ilaaha awooddaa leh noocaas laydinsoo baray, Allaha rumeeya na leeyahay. Marka waa natiijadii, waa mirihii ka dhashay weeyaan. Imise magac baa Ilaahay lasoo sheegay maayasi jamaaca? Ma baarnaa asmaadiisa? Allah, Alcaziiz, Alxakiim, Almuxyi, Almumiit, Alqadiir, Alawal, Alaakhir, Alظaahir, Albatin, Caliim, Khaaliq, nacam, waxa caliim, nacam, basiir, basiir, Adiga 14 isim baa lagu sheegay Ilaahay asmaadiisa ka mida waaweyn subxaanahu wa tacaala. Rabbiga intaasoo tilmaan leh ee awooddaa leh iyo nicamteena la soo sheegay, wax kale miyaa xaq u leeyihin basharku in la yidhaahdo mooyaane aaminuu billaah, wa rabbigaa rumeeya, alla rumeeya subxaanahu wa tacaala, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Aaminuu waa amar, amarkaasina waa waajib cid walba ilahay in la rumeeyo subxaana wa taala. Aaminuu billaah, alla rumayntiisu waxaa soo gelaya kelinimadiisa in la rumeeyo subxana inuu keligii yahay, inuu yahay koonkan asaga keligii midka iskala abuuray subxaana wa tacaala. In la rumeeyo subxaana wa tacaala inuu asaga shaaric oo musharic sharciga soo dejiyey, in la rumeeyo asaga in loo laabanayo, in la rumeeyo Ilaahay rusushiina uu soo diray, in la rumeeyo bini aadamkan uu xisaabayo, arkaanuliimaankii dhan baa soo gelaya, xisaabayo, qadaha iyo qadarteena uu leeyahay. Aaminuu billaah, alla rumeeya subxaana wa tacaala, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, rasuulka rumeeya, waxyiga uu la yimid rumeeya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray basharka dhammaantiis, bal maaragtay jin iyo insi u soo diray, waa in la rumeeyo. Ma garanaysaa? Waa in la rumeeyo nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisu hadlada inuusan lamid ahayn, qowlkiisuna uu qowlyada lamid ahayn, Ilahay inuusan nabi ka dambayn ou nabiga nabiyaasha lagu khatimay inuu yahay in la rumeeyo. Aaminuu billaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Haddii ayaddu mu'miniinta lagula hadlayona, aaminuu waxaa loo jeeda iimaan sii kororsada weeyaan. Marka qaarkood ayagoo qofku muumin ah ayaa iimaanka lasii amraa, liannahu iimaanku darajooyin buu leeyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu baa laleeyahy, dadka Ilaahay rumeeyeyow rumeeyaa laleeyahy. Yani waxa weeyaan istimraar iyo joogto haydin noqdo iimaanku, iimaan sii kororsada. Mar alle markaad daacad sii kororsatid, iimaan baa kuu sii kordhaya maarta iyo Ilahay usii dhawaansho subxaana wa tacala. Aaminuu billaahi wa rasuulih. Marka Ilahay iyo rasuulka rumeeyana la yidhi, ayaa waxaan loo sheegayaa wasaa'ilu liimaan, iimaanka waxyaalaha sii adkeeya. Ilaahay subxaana wa tacala inaad rumaysan tahay waxyaalaha daliilka u ah waxa weeyaan waxaa ka mid a wa anfiquu, bixiya, mimaa xoolihii wax ka mid ah, mimaa kii qayb ka mida bixiya, jacalakum alla uu idinka dhigay mustakhlafiina, kuwa la dhaxal siiyey, fiiha isaga dhexdiisa. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyo minkum adinka idin ka mid ah oo wa anfaquu bixiyeen wixii la yidhi bixiya, lahum ayagu waxay leeyihiin ajrun kariim, ajrun kabiir, ajir weyn bay leeyihiin. Haddana waxaa la dhihi doonaa kariimna waa la odhan doonaa, ajrun kabiir, ajir weyn bay leeyihiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Alla iyo rasuulka haddaad aada rumaysay, laabudda an tunfiq mima actaaka Allahu subxaanahu wa tacaala. Awalan tunfiq nafsak liajli illahi caza wajal, naftaada waa inaad maaragta bixisaa. Soo sax maa jamaca? Ila socoteen mise waa tagteen? Tunfiq, naftaa la bixinaya iyo xoolaha, xoolahaagaad bixinaysaa, enerjigaagaad bixinaysaa, awooddaadaad bixinaysaa. Waxaa lagaa baahan yahay intaa dhammaantiin waxaa kutusinaysaa inaa Ilahay jecesha subxaana wa tacala, iimaanka uu sax yahay. Laakiin annaga waxaa dhici kara qofka la yidhaahdo maarata muuminka marka qaarkood adduunyada hadda jooga inuu iimaankiisaba ku qaraabtaa dhici karta, inuu wax bixiyo maahane inuu wax ku cunaaba dhici karaysa. Soo sax maha? Laakiin sharcigu waddo kale noo sheegaya, iimaankaaga waa inaad adigu xoolahaaga siidaa maarta, aad ku difaacdaa, xoolahaaga bixisaa. Laakiin cagsigeed noqoto maanta iimaankii in laftigiis lagu welimaysto, iimaankii lagu qaraabto, iimaankii qofku ma garanaysaa inuu ku shaqa. Laakiin asalku waxa weeyaan iimaannimadaada runta waxaa ku jira waxaa kutusinaysaa inaad xooggaaga iyo xoolaha ku bixido, inaad sax run tahay buu kutusinaya iimaankaaga run yahay markaa ku bixina, ma garanaysa? Leannu shaygaad aad jeceshahay naftaada iyo xoolahaaga u hurtaa, soo ma? Shaygaad jecesha maarta. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa anfiquu, bixiya. Walidalika nabigu sadaqadu asadaqatu burhaan buu nabigu, sadaqadu waa daliil qofka iimaankiisa daliil u tahay. Waxyaa loo daliisho sadaqa maxaa loogu bixiyey? Liannahu tusadiqu iimaan alcabd, addoonka iimaankiisa run ka sheegaysaa qofku ma garanaya. Wa anfiquu, bixiya, mima jacalakum, alla wuxuu idinka dhigay qayb ka mid ah, jacala uu yeelay lakum, mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, kuwo la dhaxal siiyey, kuwo khaliif looga dhigay alla idin siiyey, qayb ka bixiya laleeyahay. Qur-aanka marka qaarkood waxaa artaa xoolaha marka laga hadlayo, xoola bixiya marka la leeyahay, Ilaah isagaa isu tiiriya subxaana wa tacaala in la bixiyo marka la isku boorinayo.
Laakiin koox bixisay marka la ammaanayo ayagaa loo tiiriyaa. Waxaan soo marnay wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum baa layidhi. Xoolahooda soo lama dhihin. Dadkaas waxaa laga hadlaya dad bixiyey baa laga hadlayay. Waa ku ammaanan yihiin, xoolahoodii bay bixiyeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay marka la raba in la yidhahdo bixi oo amar lagu siinayo, war adigu ma lihid baa lagu leeyahay. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Ha, xoolaha Alla idin siiyey bixiya. Aayaddan sidoo kale weeye, war xoolaha bixi, maxaa yeelay xoolaha waa lagu siiyey, waa lagu dhiibtay, mustakhlaf baa tah. Mustakhlaf waa waxa weeyaan beryaad sii haynaysaa, waana lagaala wareegayaa, ma soconayso. Maga mustakhlaf, almustakhlaf waa qofkii khaliif. Khaliif sooma khaliif, dariiqooyinka khaliifyay leeyihin soo ma? Ninka la yidhaahdo waxaan leenahay nabigu khulafuu lahaa calayhi salatu salaam. Abubakar waa khaliifkii rasuulka. Khaliif waa maxay? Waa ciddii cid tagtay bedeshay weeyaan, booskii dilay. Xoolaha aan haysanaahay dhammaantood waxay ku dhisan yihiin qaacidada istikhlaafka. Maanta beri ninaa isticmaala, muddow yar uu jooga, waxa weeyaan waa ka dhimanaa, nin kalea la wareegaya. Istikhlaaf weeyaan. Koonka waxaa diyaariyo loo yimid dhammaanteed wuxuu ku dhisan yahay qaacidatul istikhlaaf. Haddaad wax kasta cunto oo wax kasta cabto oo wax kasta labisato, hal hal xabo ka nusqaamin maysid dhulka wixii lagu diyaariyey. Dib bay ugu soo noqonaya. Ka waxaad cabaysaa, kaadi baad u daadinaysaa, waad cunaysaa, jirkaa gelayaan, waxa weeya dib bay jirka inta miirantid baa dib ugu soo noqonaysaa. Wax alla wixii koonka yidhaahdaad isticmaashid waxba ka qaadi maysid, siduu ahay weeyaan koonka, ma garanaysaa? Wa ilaa waa sidaas uga tegaysa. Xoolaha kasbata, waa shaqaysatay, dhulka on baad uga tegaysaa. Waa qaacide guud ahaaneed weeyaan. Marka noloshanadu camaliyad waa iska daba wareeg, noloshu sidaas bay ku soconaysaa. Wax alla waxaan isticmaalno dhulkan uga tegayna, wax alla wixii la sameeyo waxba laga nusqaamayo. Qofka soo yimid, qof kastoo kusoo kordhay, dhulka waxba ka qaadi maayo. La dhihi maayo halkaas emnaa maqano hebelaa la tegey ama cunsurkaas hebelaa qaata, la odhan maayo. Sidiisii wax kasoo ahaanaya dhulka. Marka noloshu waa istikhlaaf weeyaan. Ilaah jala wacalaa waxa weeye markuu nagu borinayo, kow waxaa la yidhi wa anfiquu mima ayaa la yidhi. Wa anfiquu min, mintu waa tabciidiya, waxa weeyaan xoolaha dhankeen lagu odhan maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa qayb ka bixi wixii Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey, waa qayb ka bixi. Labo, ogaaw kuwa ku waari maayaan, adiguna ku waari maysid. Mustakhlaf baa tahay, waa ism mafcuul, waa lagu dhiibtay, waa tobal caaro weeyaan. Mustakhlaf baa tahay, ogaaw ha isku dhejinin. Marka raggii fara badnaay kaa xoolaha badnaay, nin baa yidhi, nin madaxa ahaayo xoolo fara badnaa, niyo sheekh ku yidhi iwaani asawriniyo, hal oray baan ku odhanayaa, madaxnimada iyo xoolahaad u jeedo hadday waarayaan kuma soo gaarteen bur, ninkii kaa horreeyay haysan lahay bur. Soo sax ma? Ninkii kaa horreeyey ayaa haysan lahay, kuma soo gaarteen bur maarta. Waa ilaa waxaa tahay dhaxal, waa dhaxash kii horena hagu aado, waa ka tegi. Noloshu waa saas weeyaan. Marka labaad waxaan leeyahay, xooluhu idin waari maayaan, Ilaahay baa iskale, waa soconayaane. Intaad joogtiin wanaag ka sameeya oo bixiya, Alla ugu dhowaada subxaana wa tacaala. Waddada aad ku baaqi yeelin karto waa inaad Alla agtiisa dhigataa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Alla agtiisa waxaa oon baahanaya. Wa ilaa adduunyadaa si kastoo xoolo kasta haysato, waxaad leedahay waxaad cuntay, soo dib u soo celisay, ama aad labisatay oo baaliyeysatay, ama waxa weeyaan aad hormarsato Alla agtiisa aad dhigatay. Intaas weeyaan. Wixii ka dambeeya soo ma damaanaysa. Berri rag baa kaa dhaxlaya, waxay ku samayn doonaan, rag baa isaga qayili doona. Xoolahaad ku daashay adugu intaa ku socotay, leanna waxa weeya qaadan maysid, cidaan ma aan ku garanaynin baa isticmaalaysa. Marka waxaa leeyahay mustakhlafiin baa tihiin. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina, mima jacalakum, ilahay wuxuu idinka dhigay qayb ka mida bixiya. Mustakhlafiina, kuwa la dhaxalsiiyey ee la khaliif looga dhigay, fiiha isaga dhexdiis. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, aaminuu weeyaan, rumeeya soo ma dhihin, way fuliyeen amarka Ilaahay, way rumeeyeen Allah iyo rasuulka ayay rumeeyeen. Faaladiina aamanuu, kuwa rumeeyo, minkum adinkeeda ka mid ah, oo wa anfaquu bixiyey, wa anfiquu mima jacalakum baa la yidhi, way bixiyeen wixii Alla u dhiibay subxaana wa tacaala. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, abaalgud baa u sugnaaday. Abaalgudka intee la egyahay? Kabiir weeyaan buu Ilahay yidhi. Cidda odhanaysa waa weyn yahay waa ciddee? Allah. Ilaahay waxa agtiisa la weyn maxaad malanaysaa? Intee agtiisa la egyihiin? Waxaan maskaxda maanka geli kara soo ma? Wax Alla agtiisa, Alla wuxuu le waa weyn yihiin.
Ilahi wahuwa rabu alcarshi alcadiim isagoo ah, hadduu yidhahdo waa weyn yihiin, wax maskaxdana ka weyn, leanna weynanku waa nisbo. Weynanku waxay ku kala xiran tahay cidba maaba wax weynan u aragtaa. Marka waa ku kala xiran yihiin. Aniga waxa weeye waxba agteeda ku weyn, adiga waxba agtaada ku weyn. Ma garanaysaa? Nina maarata xoolihiisa dhan hadduu 1 milyan ku siiyo waxba aysan ahayn, leanna waa xooliba milyaneer waay, waxba ma u qaadan maayo. Soo sax maaha? Nina 10 karoon baa dhibaysa, laakiin khaaliqu samaawaati walard agtiisa waxa yaalla hadduu ku yidhahdo wax weyn baan ku siinaya, waxaan marka maskaxda maanka ka weyn weeyaan subxaanahu wa tacaala. Lahum ajrun kabiir bay leeyihiin. Ajirkaas waa ajirkaan soo aragnaa, abaalgudga jannadii weeya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa u laalaabayaa waxyaalo laalaabi weyn. Wallahu yudaacifu liman yashaa subxaanahu wa tacaala. Ilah ciduu doono u laalaabaa jala wacala. Waxaa Qur-aanka Ilahay noogu sheegay ajirkaas meelo badan buu Ilahay ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu sheegay in loo laalaabayo, inuu ajirka weyn la siinayo, waxaan maskaxda maanka geli kara Ilahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilah Qur-aanka in badan buu ku sheegay lahum ajrun kabiir baa la yidhi, kariimna waa la odhan doona, lahum ajrun kariim. Nacam. Wma lakum laa tu'minuuna biallahi walrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum can dariiqi alistifhaam waa alxahi, iyadoona ku boorinayo ayaa Ilah wuxuu leeyahy: wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tu'minuuna aad la rumayn la'dihiin billaahi Ilaahay, alla maxaad u rumayn la'dihiin, waalrasuulu walxaal waalrasuulu Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yadcuukum oo idinkugu yeerayo litu'minuu inaad rumaysiin birabbikum, allihii idin abuuray inaad rumaysiin. Waqad akhada walxaal qad akhada allana uu qaaday, uu qabtay calaykum miithaaqakum, ballanna ilahay idinka qaaday subxana wa ballan adagna Ilahay uu idinku qabtay subxaana wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey Ilahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacala ku rumaysan. Ayadda Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: wamaa lakum laa tu'minuun. Ama iimaan baa laydin amrayo, aaminuu billahi wa rasuuli baa laydin yidhi, alla iyo rasuul rumeeyaa laydin yidhi. Oo maxaa idin hortaagan? Soo xujadii laydinkuma ooginoo wax kasta ma cadda? Soo lama keeninin sababihii idinku bixin lahaay inaad rumaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala? Asbaabihii baa Qur-aanku inoo sheegayaa. Awalan, midka ugu horreeya waxa weeyaan Nabi Maxamed baa naloo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasna waxa uu nabigu noogu yeeraya alla inaan rumayno. Arrinta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu inaga qaadayo. Ibni aadamka dhammaantiisa Ilaahay subxaana wa tacala alla rumayntiisa ballan baa laga qaaday waqtigay maaragtay ahaayeen caalamu dharra, alastu birabbikum. Ballan baa adag baan ku qabtayo, maskax iyo maan iyo fitra baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Maskaxdaan ku garan lahayn ba Ilaahayna siiyey jala wacala, oo ballantaas adag baan ku qaaday haddaad rumaynaysiin. Intaa waxaasi dheer buu Ilahay ka hadlayaa aayaadka Nabi Maxamed loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa aayaad mucjizo ah oo iska cad oo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya. Waxa weeyaan waa aayaad qofkii raacaa elayska iyo iftiinka maarata koonka arki karaya wanaagga waddada saxda ah. Maxaad u rumayn la'diin ayagoo intaasoo sababihii ay jiraan oo maarata sababihii keenaya alla inaad rumaysiin subxaanahu wa tacala? Waxaa laga bilaaba wamaa lakum, maxaa idinku dhacay? Waa usluubaad ama hab Qur'aanku adeegsado dadka in maaragtay lagu kiciyo iimaanka. Iimaanku caatifo inuu leeyahay waxa weeyaan waa wax saxa. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo maxaa idin qabsaday, laa tu'minuuna xaal aanan rumaynaynin billahi, ilahay aanan rumaynaynin. War maxaa idinku dhaco alla aad la rumayn la'diin awooddiisa iyo qudradiisa iyo hoggaansanka? Iimaanku waxa laga yaaba iimaan satxiga inuu yahay, iska sheegasho ah oo dusha sare ah, laakiin iimaanka runtaahi iimaanka mireeya oo qofka noloshiisa bedela oo Ilahay inuu u hoggaansamo subxaana wa tacala uu ka baqo ee Ilahay cadamadiisu qalbigiisa ay ku weynaato weeyaan iimaanka runta ah. Maxaa idinku dhacay oo alla aad la rumayn la'dihiin? Waalrasuulu yadcuukum, walxaal waalrasuulu yadcuukum ila aliimaan, rasuulkuna asagoo idiin yeerayo alla rumayntiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa Ilaahay isagoo idinku yeeraya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laydin soo diray afsax khalqi illaah, uunka Ilahay kii ugu aftahansanaay oo ugu naseexada badnaay ayaa laydin soo diray, oo rasuulkii baa idin yimid calayhi salaatu wasalaam oo idin yeerayaa, xaqa uu idinku yeeraya alla rumayntiisa. Wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum, rasuulku asagoo idinkugu yeerayo, muxuu idinkugu yeeraya? Litu'minuu, inaad rumaysiin, birabbikum. Haddana waa rabbigiin wax laydinku yeer rumayn laydin yahay, waa khaaliqii idin abuuray, waa Ilaahay idin ahaysiiyey, waa Ilaahay idin arsaaqaya, waa Ilaahay idin xisaabaya, waa rabbigiin weeyaan. Marka wax qariiba laydinku yeeri maayo, waa rabbigii idin abuuray subxaana wa tacaala. Asaga rumeeya oo caabuda oo cibaada u kala yeela baa laydin leeyahay birabbikum. Waqad hada waxa weeye kaasi waa daliilkii koowaad weeyaan oo keenaya ama waa muqtadii shay keenayey rumaynta Ilaahay. Waqad akhada walxaal qad akhada akhada Allah Ilaah waid akhada Allah Sida Qur-aanka Ilahay ku yidhi: waqad akhada, asagoo Alla qabtay oo uu qaaday, miithaaqakum, ballantiinni adkeed. Miithaaq waa alcahdu aladii yuwathaq, waa ballanta la adkeeyey weeyaan. Ama dhaar baa lagu adkeeyey, ama waxa weeya markhaatiyaa lagu adkeeyaa, ama saxiix baa lagu adkeeyaa, leannu dhaartan ballan baa lagu adkeeyey. Alastu birabbikum qaaluu bala. Dhaar adag bay ahayd maarta, ballan adag oo Ilahay uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa insaanka wuxuu siiyey caqli oo ku garan karayo, yani waxa weeyaan waxa saxan oo ku garan karayo inuu Ilaahay keligii yahay subxaana wa tacala. Fitra lagu abuuray, daciif baan nahay. Ilaahay baahida aan u baahan nahay waa itraar weeyaan. Si aan biyaha iyo raashinka maarata ugu baahannahay ka badan baan dareemaynaa baahida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodax yar hadday ku muddo, dhib yar hadduu kula soo gudboonaado, maxaa duruufta kuwa adkaato, waxa wey meel kale Allah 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 u cararaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa insaanku waa inuu maaratay ismogeysiinayo mooyaane, xaaladda kama maarmi karayo jala wacala. Marka naftu waa u ooman tahay, insaanku waa u ooman yahay, waa risqigan kusoo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala ogaanshihiisa, maarata rumayntiisu. Marka Qur'aanku wuxuu leeyahay: waqad akhada miithaaqakum, Alla ballanta adag buu idinku qabtay subxaanahu wa tacaala. Dariiqada waxyiga oonbuu ku caddaan karaa Ilaah jala wacalaa ogaanshihiisa, waa la ogaan karaa, fitradu waa ogaan karaan. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay Rabbi sifooyinkiisa iyo cibaadadiisa iyo waxa uu u baahan yahay inuuna amray saan ugu cibaadaysan lahayn, waxa weeyaan rasuulkaa la yimid calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noogu soo diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin fitrada, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, rasuulku suu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kastoo la dhalay fitradaa lagu abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, insaanka saasaa lagu abuuray. In kuntum haddaatiin mu'miniina kuma rumaysan. Huwa Alle aladii kan weeyaan yunazilu soo dejiya subxaanahu wa tacaala calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam ayuu dushiisa Ilahay wuxuu kusoo dejiyaa, uu ku soo dejiyey aayaatin, aayaat, aayada Qur'aan ah, aayaadkaasoo bayinaatin ee cad, aayad cadcad buu kusoo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey aayaadkaas? In la barakaysto soo maha? Ya la iska akhristo oo la iska barakaysto, in la raaco weeyaan. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, gudcurada inay naga bixiyaan baa loogu tala. Liyukhrijakum, soo idinkaga saaro, min adulumaati, gudcuryaashka, ila annuur, iftiinka idin saaro. Aayaadkaasaa loogu talagalay. Waxa weeyaan waa in kitaab lagu dhaqmo, aayada la raaco, lala noolaado ayaa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka la leeyahay ballan baa laydinka qaaday, ayaa Qur-aanku wuxuu rabaa inuu inoo tilmaamo insaanku Ilaah jiritaankiisa ha dareemo hana garto, laakiin caqligu ma gaari karayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa, xalaasha iyo xaaraanta, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, ma gaari karayo insaanku waxa ku habboon asaga noloshiisa xataa ma garan karayo. Wuxuu u baahan yahay waxyi iyo nabi lasoo diro u baahan yahay. Wa ilaa caqliga, haddii caqliga keliya wax lagu gaari lahaa, imisaa caqli Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin ajhalu khalqi illaahi ah, uunka Ilahay ugu jaahilsan. Nimanka falaasifada ahaa oo sheegtay caqliga iyo baxhiga insaanka in caqli Ilaahay siiyey way lumeen. Waxyiga markay ciddii ka fogaato way luntay. Caqliga insaankuna wax kasta ma garan karayo, wuxuu leeyahay meel uu ku siman yahay. Saas darteed ba wuxuu u baahda insaanka in nabi loo soo diro oo Ilaahay waxyi soo diro, Ilaahay noo sheego waxa dhici doona, waddada Ilaahay naloo caddeeyo, aayaad cad naloo keeno. Wa ilaa raggii u xataa islaam, dadka islaamka ah, muslimiinta raggooda qayb ka mid ah oo is yidhi Ilaahay iyo xuquuqdiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo wax magaranaya xaqu kugu leeyahay meel aan waxyiga ahayn ka doon, markay is yidhaahdeen mataahaad iyo waxay galeen maaragtay gudcuro iyo meelo madow bay galeen maarata. Qiila waqaala bay ka bixi waayeen maaragtay, ilaa akhirkooda ay yidhahdeen raggooda, ragga u waaweyn oo dhex galay falsafada iyo meelaha maskaxda dhex galay: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyu alcaalamiina dalaalu wa arwaaxunaa fi waxshatin min jusuumina waxaasilu dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Xaqadu saas la tagtay. Raazi iyo raggii inta dhex galeen falsafada ayaa waxa uu yidhi insaanka caqligiisu meeshuu ku dhammaadaahi waxa weeyaan waa derbi weeyaan, meel uusan caqligu insaanku waa kooban yahay, waxa weeyaan meeluusan gaari karin baa jirta maarta. Marka Ilaahay iyo aayaadkiisa la yidhaahdo wax uu gaari karayo maaha. Qof aan berri waxa dhici doona garan karayn, caqligiisu ma ahan inuu maaratay muqadas ka dhigo, is yidhahdo caqliga wax kasta aan ku garan karaya, berri waxa dhici doona ma yaqaano. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, xarig waa xiran yihiin, meelay ku dhammaadaan bay caqliyaashu.
Wa akharu sacyu alcaalamiina dalaalu. Dadka dadaalkooda ay dadaalayaan waxa la yidhahdo qeybka iyo Ilaahay waxa la xiriira iyo aayaadka markay dhex galaan, waxa weeyaan baadi weeyaan, caqligoodaas baadi buu ku dambaynaya. Wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, xataa waan daalna buu leeyahay, saan baxigii baaritaanka u jirnay ayaa ruuxdanadii waxay noqotay jirkanagii iyo ruuxdanadii waxshinimo iyo maaragtay duruuf adag baan haysata, waa dhib weyn buu gaaraya. Waxaasilu dunyaana adan wa wabaalu, waxaan soo guranay iyo mirahan gaarnay iyo waxaan soo goosanayna dhib iyo waxa weeyaan daal un baan ka dhaxalnay buu leeyahay. Walam nastafid min baxthina tuula cumra, intaasoo sano oo aan baaritaan ku jirnay iyo cilmi aan baaraynay wax kale ma aanan soo aruursanan, wax alla waxaan isu geynay waxay noqotay qiila wa qaalu, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Intaasaan ka badi weyna buri maarta, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay. Ma aha, waa in la yidhahdo qaala Allah wa qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam, Ilaah wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi. Laakiin qaala waxaa la yidhi, waxaa sheeka xariir, waxba faa'iidaa ma laha. Asalku marka caqliga insaanku wuxuu leeyahay darajo uu maarata uusan dhaafi karayn, saasuu waxyiga ugu baahday, caqliga u baahayahay. Waxyigii baa marka noo sheegaya, huwa aladii yunazil, ficilka mudaaric baa laga dhigay yunazil, liannahu suuradda makhyalada inuu waxyigii soo deganayo, leanna waxyiga rasuulka loo soo dejiyey weligiisoo baaqi noqonaya, yatajadad maca kulli zamaan, zaman kasta iyo meel kasta waa cusboon yahay maarta waxyiga loo soo dejiyey. Markaasaa mudaarica laga cabiro tajadudka iyo istimraarka konaya. Yunazilu, alla kan soo dejiye weeyaan, calaa cabdihi, meesha laga odhan lahay calaa rasuulihi, calaa cabdihi baa la yidhi. Nabigaa la ammaanaya calayhi salatu wasalaam, qimatun fi lcubuudiya, addoonnimada meesha ugu sarreeya inuu gaaray, inuusan maarata waxyiga Ilaahay aamin u ahay, usan waxba ku darsanin ee Ilaahay su ugu soo dejiye uu yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele addoon Ilaahay maqlaya, wuxuu Alla amray samaynay buu ahaa. Huwa aladii yunazilu calaa cabdih, addoonkiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam alla kan ku soo dejiyey weeyaan. Aayaatin buu ku soo dejiyey, aayaat addalaa'il addaalati calaa sidqih, inuu run sheegayo aayada cadcadaynaya, mucjizooyin buu Ilahay ku soo dejiyey, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku wax cad weeyaan, insaanka caqligiisa geli karaya oo fahmi karayo oo aan u baahnayn maaragtay falsafo kale aan u baahnayn. Marka aayaadku waa bayinaat, waa aayaad cadcad weeyaan, oo waxay ka kooban yihiin qisooyinkiisu waa nacfi bay leeyihiin oo nacfi badan, akhbaartiisu waa run weeyaan, axkaamtiisuna waa cadaalad weeyaan. Waxa qur-aanka marka aayaad waadix oo bayinaat ba Ilahay usoo dejiyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aayaatin bayinaat. Aayaadkaas maxaa loogu talagalay marka? Liyukhrijakum, liajli an yukhrijakum, sow idinkaga saaro. Yukhrijakum, almukhriju ma nabiga, almukhriju ma qur'aanka, almukhriju faacilka waxaan ka dhigaynaa Ilaahay, mase qur'aanka ka dhigaynaa, mase rasuulkan ka dhigaynaa? Liyukhrijakum alqur'aan, liyukhrijakum Allah, liyukhrijakum arasuul, kee ka dhigaysaa? Oo dejiyadii qaadi waa isla gudgeyn, kaa ka dhigtay isku meel ku shubaya. Waxaa loogu talagalay Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat, kitaab maaratay liyukhrij annaasa min adulumaati ila annuur, rasuulkaa la yidhi. Marka ma garanaysaa? Marka laba waa isku meeshi weeyaan. Liyukhrijakum, sow Ilaahay idinkaga saaro subxaana wa tacaala, liyukhrijakum, sow qur'aanku idinkaga saaro, liyukhrijakum, nabigu sow idinkaga saaro calayhi salaatu wasalaam, leannu rasuulku wuxuu ku hadlaya waa kitaabka Ilahay buu wadaa subxaana wa tacaala. Liyukhrijakum, sow idinkaga saaro Ilaahay ayuu kitaabka idinkugu soo dejiyey, min adulumaati, gudcuryaasha. Dhulumaat jamcu dhalma, sax Sheekh Cabdallah? Jamcu dhalma amase jamcu dhulma? Jamcu dhalma ayaa dhulumaad lagu jamciyey. Dhulumaadka mid ii sheega marka ka mid ah dhulumaadka lalka saaray, gudcurka lalka saaray muxuu yahay? Dhulumaat, dhulumaatu shirki, maasha Allah, gaalnimada gudcurkeeda, gaalnimada waa gudcur weeyaan. Haye, jahligu, maasha Allah, jahliguna waa gudcur weeyaan, qur-aanka laga saaraya. Haye, kibirka, isla weynanka, cudurrada, macaasida dhahaynaa, ha soo sax maha? Isu geeyo macaasidu waa dhulm, waxa weeyaan waa qabyaaladu dhulmi ma tahay? Jahli gudcur ma tahay? Ha, kan u weyn weeyaan, soo ma? Waxa weeyaan waa dhulm, waxaa naga saari karaa waa qur'aanka, soo sax maaha? Gudcurkeeda waxaa naga saari karaya dib u dhaca, magaranaysa, nolol xumada, waxyaalaha dhammaantood waa gudcurka ah ee ku jirno, waxay naga saari karayaa dhul. Marka nuurkuna waa intaan soo sheegnay cagsigeeda. Shirkiga waxaa bedel u ah iimaanka, iimaanku waa nuur weeyaan, Alla kacabsiga waa nuur weeyaan, ma garanaysaa, cilmigu waa nuur weeyaan. Intaan soo sheegnaba cagsigeeda. Liyukhrijakum, sow idinkaga saaro, min adulumaati, gudcuryaalka idinkaga saaro, ila nuuri, ilayska idinku saaro daraaddeeda. Kitaabka Ilahay ciddii ku dhaqantaahay waa hormaraysaa, waa barwaaqaysanaysaa, waxay noqonaysaa ummad iftiin iyo ilayskoon kale u noqota bay noqonaysaa. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur.
Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, intaasi Alla wuxuu rasuulka idinkugu soo diray, kitaabka idinku soo dejiyey, ou doonaya inuu gudcurada idinka saara, iftiinka idin geeyo. Ina Allaha wa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, bikum adinka la ra'uufun, kii turitaan badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan. Ee raxmadda Ilaahay qaat. Kitaabku waa naxmadii, raxmadii Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala Ilahay idin siiyey. Marka markuu Ilahay shaygaa noo soo dejinayo, annaga baa naloo dira maslaxadanada weeyaan. Saas ma Ilaah waa ra'uuf waana raxiim jala wacala. Ma alfarqu bayna ara'uuf wa bayna araxiim? Maxaa u dhexeeya ra'uuf iyo raxiim? Meeshan maxaa udhexeeya? Lan labadooda waa la kulmiyey. Hadday isu soo arooraan, war wax udhexeeyaan labadoodu, ra'uuf, raxiim. Ilah subxaan ra'uufka waxa weeyaan Ilaah turitaan badanoo wax alla wixii na dhibaya noloma nooma ogola subxaana wa tacaala. Raxiim waa naxariis badanayo, wax alla waxaan u baahanahayna waa inaan soo helaya subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Xagga ra'uufku waxa weeyaan waxa wax alla wixii dhib ah waa inooga turaya subxaana wa tacaala. Wax alla wixii khayr ah u baahanahayna raxmadiisu maa garanaysaa, kaana bilmumin raxiim. Marka naxariista Ilaahay, Rabbiga noocaasaa soo dejiyey oo masaalixdana garanaya ayaa khayru khalqillahi Maxamed noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, kelimadiisa iyo kitaabkiisana noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha bikum la ra'uufu raxiim. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay? Usluub kale, maxaa idinku dhacay? Anlaa tunfiquu, bianlaa tunfiquu, war maxaa la bixin laadihin fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa maxaad wax ugu bixin laadihin? Walxaal lilaahi, allana ay u sugnaatay, miiraahu samaawaati, samooyinka dhexalkooda, iyo walard, dhulka dhexalkiisa asagaa iskale subxaana wa tacaala. Walilaahi miiraahu samaawaati. Usluub kale, masaabtii kubuurinta in la bixiyo. Wamaa lakum anlaa tunfiquu. Tunfiquu meeshan lama sheegin xoolo kalima lama dhihi, tunfiquu waa la idlaaqa, leannu insaanku waxyaala badan buu nafaqeeyaa. Soo sax ma? Cilmigaaga waad nafaqayn karaysaa, sadaqaysan kartaa. Caqligaaga waad sadaqaysan kartaa. Awooddaada waad sadaqaysan kartaa. Xeeladaada, xawl maarata, awoodda nafaqadu waa badan tahay. Waxa weeyaan nafaqada sidoo kale waxaa soo gelaya fii sabiili illah aayaddan wax alla wixii Ilaahay amray in la bixiyo. Xaaskaaga waxaad sidoo xataa maa tajcalu fi imra'atik, waxa weeyaan waa fii sabiili illah, jidka Ilaahay weeyaan. Ha qofka u bixiyo jihaadka, wuxuu ku bixiyo, wuxuu masaakiinta siiyo, wuxuu fuqarada siiyo, xataa naftaada haddaad nafaqaydid ee maaragtay niyaddu wejiga Ilaahay tahay, waxa weeyaan waa lafteedu waa fii sabiili illah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo Sacad bin Abi Waqaas soo kuma uusan dhihinin islaantaada afkeeda waxaa gelidaba xataa waa sadaqo, sooma usan oran? Soo ma garanaysaa? Hadduu wejiga Ilaahay loola jeedo, wax alla wixii loola jeedo oo alla dartiisa loola jeedo, dhammaantood waa sadaqa weeyaan, Ilahay dartiisa loola jeedo on. Taasaa muhiima, qofka inuu ikhlaas leeyahay iyo daacad Ilahay, wejiga Ilahay ay ka tahay, ma garanaysaa? Nacam. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan dheeraa, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa lakum, maxaa idinkugu dhacay, idinku dhacay, anlaa tunfiquu. Asalkeeda am nuun an baa ku jirta, nuuna meesha an laa ay ahayd, waa la isku idqaam. Marka anta masdariyada marka waad ku jaraysaa oo xarafkii baa lagu jari jira baa meesha ku jira oo ah wamaa lakum anlaa tunfiquu, bianlaa tunfiquu, wamaa lakum cadamu linfaaq, maxaa idinku dhacay oo aad la bixin la'dihiin bicadam alinfaaq fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, wax alla wixii wadda Ilaahay, fuqarada iyo masaakiinta iyo jihaadka iyo wejiga Ilaahay u bixisid, ma garanaysaa, oo dhammaantood inaa jidka Ilahay saas buu ku noqonaya fii sabiili illah. Fii sabiili illah waxaa laga leeyahay maslaxad kale iyo dan kale ha ka yeelanin, waa alla dartiis inuu yahay. Marta nafaqada Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala, saad gaal nooga sheegi doonto fii sabiili illah. Maxaad u bixi la'dihin marka? Walilaahi miiraahu samaawaati walard, Ilaahay ayadoo ay u sugnaatay dhulka cirka dhulka dhaxalkiisa la yidhi maarta. Oo Ilahay cirka dhulka inuu dhaxlayo, maxaa nafaqada ku xiran? Waxbixinta maxay ugu xiran? Maxaa lagu xiray? Ogaa, markaad wax bixinaysid waa inaad ku talagashaa walilaahi miiraahu samaawaati walard, Ilaahay cir iyo dhul dhaxalkiisa isagaa iska leh. Xoolaha aad haysato oo lagu leeyahay bixi, Ilaahay baa kaa dhaxlaya, kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Allahu yarisu alarda waman calayha. Maxaa ka mid a waxaa la dhaxlayo? Xoolahaaga. Xoolaha bixiyaa la leeyahay, u bixilaadihiin, miyaadan ogeyn Ilaahay inuusan idin baahnayn ee cir iyo dhulba u dhaxlayo? Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Adinkaa u baahan Alle eh, Alla uma baahno xoolihiina subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cir iyo dhul buu dhaxalkoodu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walilaahi miiraahu samaawaati waalardi buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xoolaha bixiyaa laleeyahay, walilaahi miiraahu samaawaati walard.
Ilaah asagaa maalik oo wax kasta milkiya baa iyaduna ujeedaa, maxaa yeelay cir iyo dhulba dhaxalkiisa asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka intaasoo weji ayaad inaad bixido lagu borinaya. Kow, xoolaha waa lagaa qaadayaa, kula ku waari maayaan. Labo, ilaah kuuma baahna. Saddexaad, xoolahaaga iyo adigaba Ilaahay baa iska leh, iskina ma garanaysaa, bixi ma garanay. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay xoolaha inaan bixino noo jideeyey. Haddiina odhan lahay in wax la sadaqaystaa waa bidco, ka warrama? Saa maha. Sideedaba in la wax sadaqaystaa lama aqbalayo. Haddii la odhan lahaa xoolaha ajir ba keeni maysid, waxba lagaa aqbali maayo haddaad la baxdid, ka mid maaha waxa alle loogu dhawaado sadaqadu haddii la odhan lahaa. Xoolihiibaa intana la siiyey ayaa haddana sababtaan maaragtay jannada ku gelaynay ayaa laga dhigay bixitaankoodii. Nicmada Ilahay sooma subxana asagaa iskale, anagu ma lihid. Wa maca hada ajir buu naga siinayaa, sabab baa nolo kaga dhigay. Marka walilaahi miiraathu samaawaati walard, Ilaah dhulka cirka dhulka dhexalkiisa isagoo leh, maxaad xoolaha u bixi weysiin baa laleeyahay. Haddana xoolaha marka la bixinayo waa in lala waxa weeyaan isla mid maahan xoola la bixiyo, zebanka isla mid maaha, makaankana ma isla mid noqon karaya. Waxaa dhici karaya maalin xoola inaad bixiso, wax yar bixido, ay ka fadli badan tahay malaayiin la bixiyo, baahida jirta daraaddeeda iyo duruufta ay leedahay. Markaasaa Ilahay misaasuna xusuusanaya, wuxuu leeyahay jala wacala: laa yastawii, ma sinna, minkum adinka xaala uu idinka mid yahay ma sinna, man qof anfaqa bixiyey xoolihiisa min qabli alfatxi, furashadii ka hor, oo waqaatala dagaalamay. Saysan Alla u sinayn. Ulaa'ika kuwaas fatxigii ka hor xoolahooda bixiyey oo dagaalamay ayaa acdamu ka weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwa anfaquu bixiyeen min bacdu markaa dabadeed oo qaataluu dagaalameen. Ayaga laftigooda ma liitaane. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa, mid kastoo ayaga ka midana tii wanaagga badnaan Alla waa u ballan qaaday subxana wa tacala. Soo ma? Marka qaacido fiican, qaacida naloo sheegayaa, khayr loo baahan yahay ama meel loo baahan yahay markaad aragtid, maaragtay, dib haysu dhigin, kooxda safka hore aan noqo. Soo ma garanaysaa? Masjid baa la dhisayaa, marka aan hubsado horta markuu sii dhammaanayaan ku dara hadhihin. Soo sax maa? Ilaana waxa weeyaan isla mid matiid safka hore ninka ahaa iyo ninka gadaal ka soo gaaray isma laha. Maxaa yeele baahidu mar alla markay sii badan tahay ama duruuftu joogto qofka bixiyaahay dadka kale lamid maaha, ma garanaysaa? Walidalika waxaa mithaal noo kaga dhigay ciddii saxaabadii rasuulka, ciddii Nabi Maxamed isgarab taagtay maalintay duruufo adkaayeen oo xoolahooda fatxi ka hor. Fatxiga maxaa yimid? Fatxi waa la degay, waa la barwaaqaystay weeyaan. Macnaa soo ma furashiyaa timid, nabadgelyaa la helay, awood baa timid. Markaasi qofkii xoolihiisa ku soo biiriyey iyo waktigii duruufo adkaayeen ninkii bixiyey isla mid maahan buu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Waa cirka dhulka weeyaan. Ma garanaysaa? Sabaqa dirhamun, sabaqa dirhamun bidinaar, dirham yaroo la bixiyo ayaa dinaarna ka dhayreeyay, ma garanaysaa? Maxaa yeelay duruufta lagu bixiyey iyo niyada qalbiga xataa laftigood door weyn bay ku leedahay iyo ikhlaaska. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yastawi, laa yastawi, qaacide sharciga weeyaan, ma sina muuminiintu, ma sinaanayaan, waa darajo weeyaan. Koonka wax ma sina, waa la kala sarreeyaa, waa kala niyad wanaagsan yahay, waa la kala waxtar badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wax laha musaawaat, musaawaat wax laha sinaan, hadalkaas hadal saxa ma ah, cadli haa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wax kastaba Ilahay subxana waa u kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, rusul baa la kala fadilay. Muuminiintuna waa darajaad. Marka muuminiinta darajooyin weyn gaareen waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay laa yastawi ma sina minkum xaal uu adinka idinka mid yahay man ma sina ciddii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashada ka hor. Fatxigan waxaa loo jeedaa dhici kara sulxu lxudaybiya, liannahu sulxu lxudaybiya waan soo marnay, suuratu fatxi baan kusoo marnay, fatxi Ilahi ku sheegay. Haddii sulxu xudaybiya waxaa la galay xaalad kalaa la galay, situation kalaa la galay, duruufo ka duwan baa la galay. Sulxu wixii ka dambeeyey nabadgelyaa la helay, islaamkii baa faafay, gaal iyo islaam waa la dhex maray. Sidoo kale fatxigaani fatxu Makana waa dhici karaysaa, isma diid, waa isku meesha. Maka haddii la furtayna caasimadii islaamka Maka noqoto, nabadgelyaa dhulkii dhacay, baahidii, cabsidii la baqayey, xoolihii la'aantii, ee duruufihii adka waa laga soo gudbay. Marka ciddii waktigaasi duruufta adkeed bixiyey oo waqaatala dagaalamay oo rasuulka raacay Oo khayraadka hormaray, ha kuwaas lama sinna kuwii ka bacdi bixiyey. Ulaa'ika kuwaas oo wakhtigaa xoolahooda bixiyey ayaa acdamu weynan badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwii bay ka darajo dheer yihiin anfaquu bixiyeen min bacdu. Waa la garanaya min bacduda mudaaf ilayhigii waa la gooyey, soo ma waa la iska garanaya, ay min bacdi alfatxi weeyaan, fatxiga gadaashiis kooxdii dagaalamay way ka darajo sarreeyaan. Waxaa dhilahay xoolahooda bixiyey oo waqaataluu dagaalameen min bacdi weeyaan, iyaduna min bacdu, min bacdi fatx way ka darajo sarreeyaan. Darajaduna waa cirkay dhulku intay isu jiraan weeyaan, halka darajo way ka darajo weyn buu ilahay, acdamu daraja. Maxaa yeele waqtigii baahidu jirtay ayay xoolaha bixiyeen, waqtigii duruuftu adkeed ayay ishortaageen, ayay isgarab taageen dacwada iyo diinta iskula taageen. Marka Ilahay wuu barakaynaya. Saa darteed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayey Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo wax yar dhex mareen, ayuu rasuulku ku yidhi Khaalid, "Khaalidow, asxaabteyda ma ay daynaysiin?" buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalam. Labadu waa asxaab, laakiin nina bacda alfatxi buu ahaa, nina qabla alfatxi buu ahaa. Ma ii daynaysiin asxaabteyda? Wallaahi baan ku dhaartaye, hadduu qofkiina buurta Uxud oo kale xoola bixiyo, uma dhigna buu maaragtay cantooba iyo sacab uu bixiyey nin aya kamid ahu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalam. Buurta Uxud haddaad bixisiin ma gaarayaan buu maaragtay xantoobo ama cantoobo nin ayaga kamida uu bixiyey buu rasuulku yidhi alayhi salatu iyo barkeed gaaraya. Maxaa yeelay kooxdaas waxaa kooxda tegey weeyaan, meel weyn bay gaareen, duruufihii ad bay wax ka soo gudbeen. Marka acmaasha islaamka dadka aasaasay iyo dadka gadaal ka soo gaarkaahi kuma sin maayaan. Soo sax ma? Wuxuu qofku leeyahay camalka aasaaskiisa dadka leh oo bilaabay oo waqti hore soo gaaray, waxa weeyaan waa ka ajir badan yihiin dadka gadaal ka yimaada, ma garanaysaa? Diinta iyo dacwada iyo dhammaantood waa saas, waa qaacida guud ahaan sharcigu dhahlaana saabiquuna saabiquun weeyaan. Kooxdan waa kooxda hormartay aan soo marayna inay ka fadli badan yihiin oo xaqa u hormaray iyo khayraadka weeyaan. Laakiin saan loo oran kooxda gadaal ka soo gaaran ayaguna waa liitaan, saan loo oran inaan maskaxda waxaa soo geli kara haddii lamid ma aha in la yidhahdo waxba meesha uma yaalin, talow lagamaba aqbalin in la yidhahdo, soo maa? Saa iyadoo meesha laga saarayo ayaa Ilahay wa kullan wacada Allahu alxusna, dhammaantoodna Ilaahay tii wanaagsanadoo jannadaha u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta dhammaantooda qofkii wanaag sameeyey Ilaahay wanaaggiisa subxaana wa tacala ayuu siinayaa. Wa kullan wacada Allahu alxusna. Ayaddan culimada waxay u daliishadeen saxaabada rasuulku inay giddigood ahlu janna yihiin. Say ugu daliishadeen wa kullan wacada Allahu alxusna, soo ma dhih? Ilaahay waxaa la sheegay kuwii hore iyo kuwii dambe, dhammaantoodna janna loo ballan qaaday. Soo sax ma ayadan maaha? Aan isla akhrino kuwii ciddii janno loo ballan qaaday, alxusna ciddii loo ballan qaaday inaysan naarba taabanaysin, inaysan taabanaynin. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha, xataa shanqarta naarta maqli maayaan baa layidhi. Ku ilahay wakullan wacada Allahu alxusna. Labada aayad marka haddii laysku fasiro, saxaabada rasuulka dhammaantood waxay noqotay laa yasmacuuna xasiisaha, inay naar galaan iska dhaafe shanqarteed xataa maqli maayo. Ya alladii anfaqa min qabli alfatxi waqaatal baa laga hadla. Anaga fatxu Maka ma joogno, ciddii fatxu Maka joogtay baa ayaa laga hadla, soo maa? Yaa ciddii ka horreysa labadaas khayrka qofka dadka waa soo gelaya, ayad waa laga fahmaya. Laakiin hadda cidda laga hadlaya la isla barbar dhigaya waa saxaabatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, maa qabla fatxi maka wamaa bacda fatxi maka, labadaasaa loo qaybiyey. Wa kullan wacada Allahu alxusna baa layidhi, dhammaantoodun baa ahlu janna weya. Kullan wacada Allahu alxusna. Shiica marka meeshaas ku baxdo iyo hantaatacoodii. Wa kullan wacada Allahu alxusna wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin khabiirun kii xoog ogaal ah weeyaan. Khabiir Soomaaliga xoogaal baan idhi, laakiin Soomaaliga waan idhahna ninkaas waa khabiir baan idhaha, soo ma? Qof waa khabiir baa la yidhahda. Walilaahi almathalu alaclaa subxaana wa tacaala, looma ekaysiyo, laakiin khibrad buu leeyahay Ilaahay, khabiir weeyaan. Wallah bimaa tacmal, hadda camalkii baa laga hadla. Ogaa wax kaloo camalka laysugu laalaabo lagu kala dheereeyaa jiro, waxa weeyaan waa daacadnimada iyo ikhlaaska. Saasaa marka leeyahay wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, niyadiina waa og yahayo qof walbaba. Saxaabadu waxay dhihi jireen maa sabaqanaa Abubakar bikathrati salaatin walaa siyaam walaakinahu sabaqanaa maa waqara fii qalbih. Abubakar noogama dheerayn salaad badan iyo soom badane, wuxuu nooga dheereeyey Daacadnimo qalbigiisa ku jirta. Dadku meelay kala dheereeyaan waa daacadnimada weeye qalbiga iyo ma garanaysaa. Markaasuu Ilahay leeyahay ogaada waxyaalaha lagu kala dheereeyo maarata ajirka lagu soo gaaro waa waxa weeyaan wallahu bima tacmaluuna khabiir weeyaan. Ilah waa ogyahay daacadnimadiina siday laagtahay. Weli waxaa la isku boorinaa iimaanka bini aadamka waxa kor u qaado qofka xooluhu uu jecel yahay. Xoolaha markuu alla dartiis u bixiyo waxay ku tusinaysaa inuu iimaankiisu xoog leeyahay ee alla waxaa agtiisa yaalla uu ka jecel yahay xoolihiisa iyo raalli ahaanshaha Ilahi jala wacala. Waxaa leeyahay man da aladii yuqridu Allah qardan xasana. Usluubaadkii baa la bedela. Maa lakum anlaa tunfiqu, ma waa nooc usluub ka mida boorinta. Haddana usluub istifhaam nooc kale ah. Man da aladii, man waa kuma, daa midka kan, man da waa kuma, alladii midka yuqridu Allaha alla amaahinaya, qardan amaah, xasanan ee wanaagsan, oo fayudaacifahu alla u laalaabayaa lahu asaga laalaabyaal badan, oo walahu asaga uu sugnaaday ajrun abaalgud kariim bale. Soo ma awal maxaa la yidhi? Kariim, kabiir. Haddana waxaa la yidhi kariim. Sifooyinka tafanunka maartay abaalgud ah maartay aad u wanaagsan uu sugnaaday. Man da aladii yuqrid Allah waa xas, waa ku beerin weeyaan. Waxaa laga dhigayaa waxaad sadaqaysanayso ama infaaq fii sabiil jidka alla aad ku bixisay waa adigoo lagaa amaahday, sababtoo amaah waa in la soo celiyaa. Waxaa rabaa marka in la yidhahdo lumi mayso, cidda waa la amaahinayana waa Ilaahay khani ah subxaana wa tacaala. Haddaad markaa Ilaahay khani ah aad maaragtay amaahiso, amaah baa laga dhigayaahe, waxa weeyaan waxaad ka suganaysaa wax weyn baad ka suganaysaa subxaana wa tacaala, kaa lumi mayso. Marka qardiga waa min baab alxaf, ku boorin daraaddeed. Ogaaw dib bay kugu soo noqonaysaa maalin aad uga baahi badanta maanta, weliba intii keliya maahane lalaab baa leeyahay. Man da aladii yuqridu Allah, cidda la amaahinayo waayo Allah, Ilahayna waa khani soo ma subxaana wa tacaala. Marka yuqrid Allah, miskiin baa laga yaabaa inaad siido gacantiisa ku shubto ama agoon ama cid kale, laakiin ogaa waxaa lagu leeyahay Ilahay baa kaa guddoomay subxaana wa tacaala. Ilahay kuma baahna xoolaha naga uma baahna, laakiin addoommadiisa inaan isu naxariiso. Yuqrid Allah, Ilaahay yaa amaahinaya qardan amaah, qardan xasan baa layidhi, qardan sayi'an inuu jiraan meesha ka garana soo ma soo sax ma mafhuumka waxaan ka fahmaynaa hunaaka qardun sayi, qardi xun baa jira. Qardi xun waxa weeyaan hoo ku go'e, ma garanaysaa? Hay, waa saas weeyaan. War maanta dhan waana dawarsanayaa, ku go'e qaado, soo sax maaha? Hada qardun sayi waaye, waa qardi xun weeyaan, ma garanaysaa? Xoolahaad bixisay ee aad maaragtay u bixisay lama huraan, waa huri waayey, waa waxa weeyaan waa isaga fujinayey, soo sax maaha? Isaga reebayey, waa qardun sayi weeyaan. Waa inaad u bixidaa daacad iyo Ilaahay wejigiis iyo aadan ma garanaysaa u abaal sheegan qofka. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Niyow shaarkaad waata kan kuu gaday soo maaha? Soo halan kuban horta ma lahay, kuma siin, soo sax maaha? Soo halu kaa fujiyey berigii, soo maaha? Soo sax iyo waxay lamida maxaa la yidhahdaa? Waxaas waxa weeyaan waxba kama jiraan, hal bacaad lagu lisa weeyaan. Waayo waxuu noqonaya liannahu manna waladaa, waad burisay, ma garanaysaa? Annagaa bixinay. Haddaad tiraahdo maarata war niyow masaajidka maarata beri masaajidka ka xanaaqa, qofka ka xanaaqa idaarada isoo ku imaana kuleeyahay adinkuna saanaa samaynaysid, dahabkanagii dumarkana idiin furna. La xawla, qofka aaway sadaqadiis waa ka daba yimid soo maa? Waa fiicneed inaad bixiso, laakiin waxay tahay ilaa wejigiisa tatacaamal maca Allah subxaana wa tacaala, waa ka daba timid. Marka laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni walaada, ha ku burinina haddii maarata uusan daacad ahayn oo Ilaahay wejigiisa uusan ahayn, haddii uusan mashruuc ahayn si loogu talagala ahayn, hadday riyaa iyo sumci galaan, qardigaas waa qardun sayi, qardi xasan ma noqonayo maarata, qardi wanaagsan iyo maarata ma noqonayo. Walidalika Ilahi wuxuu ku xiray qardigan oo aqbalayo, laga aqbalayo qofka inuu yahay qardan xasana. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, amaahu wanaagsan yaa Ilahay amaahinaya oo fa yudaacifahu, sidaa daraaddeeda oo Ilaahay markaa u laalaabaa subxaana wa tacala. Yudaacif, yudaacifahu, faadu inay sabiye tahay waa la nasbiyey ficilka mudaarica. Fa yudaacifahu, fabisababi dalik yudaacifahu, Ilahay waa u laalaabayaa lahu asaga, laalaab baa Ilahay siinaya. Qur'aanka Ilahi wuxuu ku sheegay halkii aad bixisay 700. Ka waran 700 Hal in lagu laalaabay ma garanaysaa? Mathalu yunfiquuna amwaalahum fi sabiili kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba, 100 ilaa 700, wallahu yudaacifu liman yashaa. Intuu doonay usii laalaaba subxana wa taala. Marka dacfi aad u badan Ilahay subxana wa tacala laalaab buu siinaya qofka. Sadaqadu Ilahay baa badiya subxaana wa tacaala. Fayudaacifahu lahu walahu wuxuu leeyahay ajrun, khabarkii baa soo hormariyay, wa ajrun kariimun lahu bay ahayd. Walahu waxau leeyahay ajrun, abaalgud buu leeyahay, abaalgudkaasoo kariimin wanaagsan, abaalgud wanaagsan oo fakhri dambe iyo walwal dambe iyo walbahaar dambe uusan arkayn buu leeyahay, oo jannadii ah, daaru salaam, guriga lagu nabad galo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu diyaariyey. Goormuu leeyahay? Yowma tara almu'miniina walmu'minaat. Ilahay waxaan weydiisanayna tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.